رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaa wuxuu ku tilmaamay inay quluubta ka jiran yihiin. Dadaa wuxuu ku sheegay in qalbigoodu marad ahaaday, qalbigoodu inuu buko, qalbigoodana caafimaad qabin. Qof mar allaala markuu qalbiga ka bukoodo, diyaarna uusan u ahayn wixii lagu daaweyn lahaa inuu sameeyo, habaar buu mudan yahay. Fazaadahum allaahu maradan. Ilaahay ha u siyaadiyo cudurka, Ilaahay ha u siyaadiyo bugtada buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Cadaab xanuun badanna way leeyihiin, waa beeninta ay beeniyeen Ilaahay diinkiisa subxaana wa tacaala. Saan la socono walaalayaal, qalbigu waxa uu ka mid yahay meelaha xibnaha bani aadamka ugu qaalisan. Wuxuu ka mid yahay xubinta ugu nafciga badan. Wuxuu ka mid yahay meelaha Rabbi subxaana wa tacaala uu ka fiirsado addoonkiisa. Qalbigu hadduu fiicnaado, jirka intiisa kale waa fiicnaadaa. Qalbigu hadduu xumaado, jirka intiisa kale waa xumaadaa. Sidaa darteed baa qofka waxaa laga fiiriyaa qalbiga. Quluubta waxa ku jiraa bannaanka soo baxa, waxa qalbiga uu ku fikiraa bannaanka ku soo baxa. Qofku mar allaala markaad aragta inuu taqwo iyo iimaan, Alla ka cabsi, Qur'aan dhegaysi, daaco Ilaahay uu ku socdo, qalbigiisa waxa ku jiraa fiicnaada, qalbigiisa waxa ku jiraa fiican. Sababtu waxay tahay qalbiga waxa ku jiraa bannaanka u soo baxa. Rasuulku muxuu yidhi? Bani aadamka waxaa ku sugan ama qofka jasadkiisa cad yar oo hilib ah. Hadduu fiicnaadana jasadkoo dhan baa fiicnaada, hadduu cadkaa xumaadana jasadkoo dhan baa xumaada. Taariku salaad, aan Ilaahay salaadiisa tukanin, gabar aan muxajabad ahayn oo dirac khafiifa bannaanka ku maraysa, muqayil qaad hortiisa yaala iyo sigaar oo aan Allaahu akbar marka la dhaho soo istaagaynin, Ilaahay ka cabsa markaa dhahda, waxaa laga yaabaa inuu dhaho attaqwa haahuna, qalbigaygaa fiican. Xagee qalbigiisa ka fiican yahay? Qalbigiisu hadduu fiicnaan lahaa, waxaa lagu dareemi lahaa taacada Alla raacitaankeeda, waxaa lagu dareemi lahaa inuu xaqa qaato, waxaa lagu dareemi lahaa wasaqdan inuu ka tago, waxaa lagu dareemi lahaa xijaab inay qaadato, waxaa lagu dareemi lahaa inuu masaajidka soo galo. Attaqwa haahuna markuu rasuulku lahaa sal alla calayh wasalam, qofku waxa gudaha uga jiraa bannaanka yimaada. Walaalayaal, qalbigu waa jiradaa, waa bukooda, xanuun baa ku dhaca aan la mid ahayn xanuunada kale, aan la mid ahayn xanuunka jasadka ku dhaca oo kale. Qalbiga waa meesha ugu xun hadduu xanuunsado. Hadduu fiicnaaduu caafimaado, saliim uu noqdo, waa meesha ugu fiican. Maalinta aakhiro Ilaahay wuxuu tilmaamay inay tahay maalin laa yanfacu maalun walaa banuun, aan ilmo iyo xoole wax taraynin. Wax ma anfaco maalinta aakhira. Intaasoo canug baan dhalay, shan gabdhood iyo shan wiil baa ii joogtay, hanti iyo xoolaan lahaa. Yowm laa yanfacu maalun walaa banuun, wax ma anfacaan maal iyo owlaad, ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim, ilaa qof la yimid qalbi caafimaad qaba maahana buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qalbi fiyow, qalbi aan bugta ku jirin, qalbi saliim ah oo nadiif ah oo caafimaad ah, caafimaad qaba qofkii la yimaada, kaasaa wax anfacaya maalinta qiyaamaha. Idan quluubta aad aan ugu dadaalno.
Waxaana laka rabaa qalbigan bugtada ku dhacay inaan daaweyno. Waxaana laka rabaa qalbigan xanuunsaday in caafimaad loo raadiyo. Waxaana laka rabaa qalbigan wasaqda gaaray in la nadiifiyo, qalbigan daxalka iyo mirirka yeesha in mirirka laga qaado, qalbigan xumaanta galay in xumaanta laga bixiyo, qalbigan habeen iyo maalin adduun ku fikiraya in aakhiro loo jeediyo, qalbigan mar walba dhibaatada iyo mashaakilka lagu fikiraayana in wanaag iyo khayr iyo Alla ka cabsi loogu fikiro. Quluubta Ilaah subxaana wa tacaala mar allaala markay caqli qaadato, khayr iyo wanaag bay gaartaa. Ilaahay baa yidhi: "Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yafqahuuna biha ow aadaanun yasmacuuna biha." Dadku maxay u socon waayeen? Magaalada inaad socoto, meelaha dadka lagu halaagay aad fiiriso, cirka aayaadkiisii arlada aad fiiriso. Afalam yasiiruu fi lardi, dadka arlada kuma soconin miya? Markaad arlada ku socota maxaad yeelanaysaa? Magac iyo shahaada ma aha, sharaf gooni ah ma aha, ma aha in la dhaho dalmareen waaye wiilka, gabadhaana intaasoo magaalay soo martay. Laakiin maxaa la rabaa? Fatakuuna lahum quluubun, inay quluub yeeshaan. Qalbiga maxaa loogu talagalay? Yacqiluuna biha, ay wax ku caqli qaataan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qalbi ay wax ku fahmaan, qalbi ay ku caqli qaataan, ow aadaanun yasmacuuna biha, ama dhege ay wax ku dhagaystaan, ay ku maqlaan. Qalbigaa laga hormariyey. Sababtu waxay tahay qalbigu mar allaala markuu soo jeedo, markuu baraarugsan yahay, markuu xaq jecel yahay, dhagahana diyaar bay u noqdaan xaqa inuu galo, indhuhu diyaar bay u noqdaan xaqa inay markaa arkaan. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: "Inna fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahwa shahiid." Arrintaa dikri baa ku jira, aayaad baa ku jirta, wax lagu caqli qaataa ku jirta. Yay ugu jirtaa? Liman kaana lahu qalbun, qofkii qalbi leh. Waxaa laga fahmaa meesha qofaan qalbi lahayn inuu jiro. Qalbi lahow, laakiin qalbi xumaan lagu fikiraad leedahay, qalbina ma aha. Qalbi heesa lagu xifdiyaad leedahay, qalbina ma aha. Qalbi adduun looga fakeraad leedahay, qalbi ma aha. Liman kaana lahu qalbun, ninkii qalbi fiican leh, ow alqa samca buu yidhi Ilaahay, dhagaha ayuu soo tuuray. Muxuu dhagaha u soo riday? Inuu wax maqlo, inuu diin dhegaysto, inuu aayaadka Alla maqlo, axaadiista Nebiga inuu ku dhegaysto. Intaa kadibna shahiid ahoo xaadir ah. Qalbiga iyo dhegtu markay isla wada jiraan oo meesha khayrka lagu haya qalbi iyo dheg furan aad la timaado, markaa kadib waaye marka Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag laga gaarayo. Dadka muslimiinta idan waa inay yeeshaan qalbi yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha, fa innaha laa tacma alabsaar. Indhuhu ma arag beelaan, waa xaqiiqda marka la fiiriyo. Qofka indhool noqda marka lagu leeyahay, ninkan indhoolka ah meeshii godka uu kaga leexan lahaa iyo meeshuu jidka u mari lahaa buu la'yahay maahane, xaqiiqdii ma arag beelo indhaha. Fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbiga arag beela buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Qalbigu markuu jirada indhool buu noqdaa, xaqa ma arko, munkarka ma arko, wanaagga ma sameeyo, xumaanta kama leexdo, waayo qalbi buka waaye. Waa qalbi mariid ah, waa qalbi aan fiicnayn, waa qalbi aan faa'iido lahayn, waa qalbi aan xishoonin, waa qalbi diin aan raacin, waa qalbi wax kastoo xumaanay la fiican tahay. Fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ilaahay sidoo kale wuxuu ballan qaaday qofkii dhaga wax lagu maqlo xaq lagu maqla laga waayo, qofkii indho xaq lagu arka laga waayo, qofkii qalbi lagu caqli qaata laga waayo, intaasoo dhan in jahannamo loo diyaariyey. Jahannama ayaa lagu daaweyn doonaa qalbigii adduunka lagu daaweyn waayo, la cilaajin waayo, diinta Alla lagu fahamsiin waayo subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu yidhi: "Walaqad dara'naa lijahannama kahiiran min aljinni waalinsi." Waxaan u qalaqnay jahannamo wax badan oo jinni iyo insi ka mid ah. Kaiiran buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Jahannamada aad u jeedaan, walaalayaal, jinni insi baa loo abuuray. Walaqad dara'naa lijahannama kaiiran min aljinni waalinsi. Sababtu maxay tahay? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha.
Qalbi baa la siiyey, fahmaa laga waaye. Diin maba ku fahmayaanba, xaq maba ku fahmayaanba, xumaan ma uga cararayaan, wanaag ma ku samaynayaan. Quluub bay leeyihiin laa yafqahuuna biha. Qalbiyaal baa la siiyey aysan wax ku fahmaynin. Walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha. Indhana waa la siiyey, waxba ku arkayaan, wax uu ku arkayaa malaha. Wiilashuna waxay ku arkaan haddii qalbigu ka bukoodo banooniga la ciyaaraayee TV-ga ah. Gabdhahana waxaa haddii qalbigoodu ka bukoodo musalsalka TV-ga ah. Labadaa ma ahee, wax kalay ku arkayaan ma laha. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha. Maxaa soo haray? Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Dhegay leeyihiin aysan waxba ku maqlin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Heeskay ku maqlaan, xantay ku maqlaan, xumaantay ku maqlaan, waxyaabaha Ilaahay diiday ku maqlaan, diin Ilaahay kuma maqlaan. Waa dadkuu Rabbi yidhi summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Waana dhagala'yihiin, wayna afla'yihiin, wayna indhala'yihiin, ma ka soo noqonayaan baadidii xumaantay markaa ku jiraan. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaam. Xooloo kale waayo buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Maxaad dhaantaa bahaa'imta? Lo'du maxaad dhaantaa? Ariga maxaad dhaantaa? Waad cuntaa, way cunaan, way raaxaysataa, way raaxaystaan, way jiiftaan, waad jiifataa. Wax kale oo kuu dheer ma laha. Salaad ma leh, xijaab ma leh, qur'aan akhris ma leh, taca alla ma leh, qur'aan dhegaysi ma leh, muxaadaro dhegaysi ma leh, ummadda wax u tar ma laha, khayr iyo wanaag samay ma leh, tasbiix ma laha. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi ancaam waaye, xoolo waaye, waa bahaahim. Lo'daa kaa fiican. Bal hum adal, ayagaa ka xun buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Xoolaha ayagaa ka liita. Bani aadam sharaf leh buu Ilaahay kaa dhigay, bani aadam caaqila buu Ilaahay kaa dhigay, bani aadam Ilaah subxaana wa tacaala karaameeyey ayuu Rabbi kaa dhigay. Sidaa darteed baad xoolaha ka liidataa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Waa dad ghaafiliin ah, maba baraarugsanaba, diin alla ma qaataan, tacaa Ilaahay kuma socdaan. Idan walaalayaal, qalbiga waa xanuunsadaa. Qofka qalbiga xanuunka qaba, qofka quluubta maradka ka qaba, qofka qalbiga ka jiran la mid ma aha dadka kale. Sababta waxaad ka fahmaysaa qalbiga mar allaala markuu qofku qalbi jabo. Waad aragtay markuu qofku wuxuu rabo uu waayo, xubinta uu tilmaamo waa qalbiga. Qofaad wax ka sugaysay, qofaa wax idinka dhaxeeyeen, wixii baa lagaaga baxay oo waa laguu diiday. Hadalka ugu horaysaad ku hadlaysa ma taqaanaa? Gabar baad ballanteen, in badan baad sheekaysateen, guurkii baa soo dhowaaday. Mar allaala markuu soo dhowaado ku yidhi bes ani waa ka baxay, gabadha hadalka ugu horraysa ku hadlaysa waa maxay? Waad i qalbi jebisay, soo maaha? Qalbigaad iga jebisay. Lugtaad iga jebisay may ku leedahay? Waa maya. Ishaad iga jebisay may ku leedahay? Waa maya. Maxay leedahay? Naga tag, waana qalbi jebisaye. Asagana saasoo kale, mar allaala markay uga baxdo, asagoo isdiyaariyo, isdhahaya, xataa saaxiibadii u sheegay, aad iyo aad isku dhigaayo qof mataqaanaa waxay u soo dhow yihiin, markii intay message usoo dirtay dhahda arrinta waa ka baxay, aabbaa diiday, hadalka ugu horeeya ku hadlaya waa maxay? Naanaga tag, waana qalbi jabisaye. Idan qalbigu waa waxa keliya ama shayga keliya ama ubucda keliya ee qofkuna uu ka noolaado kana dhinto, qofku uu moralkiisu kor u noqdo kana baaba'o, qofku uu ka niyad dhisnaado ama ku niyad jabo. Sidaa darteed walaalayaal, quluubtii noocaas ahayd maanta way bukootay, maanta way xanuunsatay, maanta jiraa saaran. Jirada saaranna waa jiradii diinka looga fogaaday, Rabbi lagu xusi waayey, khayrka iyo wanaagga iyo waxyaabaha Rabbi amrayna lagu samayn waayey. Sababtu waxay tahay qofka munaafiqa ah mar allaale markuu Ilaahay ka hadlaayay, sida dadka badankeenu ay yihiin, qalbigana afkana waa ka sheeganaa iimaan, afka waa ka rumaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, qalbigana uma daadegana. Ilaahay baa yidhi: idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka la rasuulu ullah. Munaafiqiin hadday kuu yimaadaan maxay leeyihiin? Waxaan qiraynaa rasuul Ilaahay inaad tahay. Yaa uga baahan? Wallaahu yaclamu inaka la rasuulu.
Ilaahay waa ogyahay rasuulkiisa inaad tahay. Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay waa ogyahay munaafiqiinta inay beenaalayaal yihiin. Maxaase ku kalifayay? Ittakhaduu aymaanahum junna fasaduu can sabiili illaah. Waxaa ku kalifaya arrinta oo ay dhaar u wadaan mar walba, jinni bay ka dhigananaya gaashaan, ummadday ka jeedinayaan jidka fiican buu yidhi subxaana wa tacaala. Innahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Wax a xumaaday waxay camal qabanaayeen. Innahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Dalika biannahum aamanuu huma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Fatubica calaa quluubihim, qalbigoodii baa la daboolay. Dalika biannahum aamanuu uma kafaruu, maxaa loola jeedaa? Way rumeeyeen oo afkay ka rumeeyeen, way beeniyeen oo qalbigay ka beeniyeen, kadibna Ilaahayaa qalbigooda daboolay subxaana wa tacaala. Fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Waxay fahmayaan ma laha. Xataa hadduu masaajid fadhiyo, xataa hadduu wacdi dhegaysanayo, iska daa wax kale, Nebi Moxamed hadduu hortaagan yahay ou rasuulku la hadlaayo, mar allaala marka la baxo ma yaqaan waxa meesha lagu sheegay. Sababtu waxay tahay qalbiguu ka daboolan yahay. Ilaahay baa yidhi: wa minhum man yastamicuuna ilayka xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifan. Hadda muxuu la sheegaya buu leeyahay. Waxaa ku jira dadku dhegaysanaya. Wa minhum man yastamicuuna ilayka, aday ku dhegaysanayaan Nebi Muxamedow, ilaa waxay meesha fadhiyaan ilaa laga dareera majliska. Xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilm maada qaala aanifan. Yaaba dadka uutuulcilmiga ah waa dadka qalbiga furan, waa dadka qalbiga nadiifkaa leh, waa dadka qalbigoodu qiimaha leeyahay, waa dadka qalbigooda diinka u soo jeeda. Intay la hadlaan bay leeyihiin: maada qaala aanifan? Hadda muxuu sheegaa ninkii meesha taagnaa? Maada qaala aanifan? Ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim. Waa kuwa Ilaahay qalbiga ka daboolay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, qalbiga marad baa ku dhaca, jiraa ku dhacdaa. Jirada qofka qalbiga ee qabana la mid ma aha saan soo tilmaanay cudurrada kale. Wuu iska fadhiyaa maantoo dhan, waa maqan yahay, halkaasuu iska fadhiyaa, keligiisaa isla sheekaystaa, keligiisaa isku maqan, keligiisaa fikiraaya, keligiisaa kadayd haystaa, keligiisaa dhibaato haysataa. Saa darteed baa qalbiga mar allaala markuu Ilaahay ku xihan yahay, markay diinta Alla ku xihan tahay, mar allaala markuu khayrka iyo wanaagga iyo wuxuu Alla amray uu saa ugu soo jeedo, qofku insharax buu leeyahay. Ilaahay baa yidhi: qofkii Ilaahay khayr la doono, yashrax sadrahu lilislaam, laabtiisa la waasiciyaa. Qalbigaaga waxaa laga dhigaa mid waasica, wuu ballaaran yahay, mar walba waa farxaan, mar walba wuu faraxsan yahay, mar walba way faraxsan tahay, mar walba bashaashadaa ka muuqataa, waayo qalbigeedaa Ilaahay ku xihan subxaana wa tacaala. Weelasha adduunka Ilaah uu ku leeyahay waa quluubta. Haddaad wasaqaysood xumayso, Alla agtiisa qiimii wanaag kuma lihid. Haddaad se wanaajiso ood nadiifiso ood dhaqdo oo khayr iyo wanaag aad ku shubta habeen iyo maalin, Ilaahay ballan buu qaaday inuu laabtaada waasiciyo. Qofkii Ilaahay uu shar la doono ama uusan khayr la dooninna, laabtiisa waxaa laga dhigaa dayiqan xarajan, meel ciriiri ah buu dhahay Ila subxaana wa tacaala. Meel ciriiri ah baad rabtaa inaad adduunkao dhan ku shubto. Marka qalbigaagii ciriiriga ahaa ee la ciriiriyey oo laysku keenay ah waxaad rabtaa inaad ku shubto adduun oo dhan, hanti, dahab, xoolo, maal, wax walba inaad ku aruuriso, ma soconaysa. Marka wax soconayo isku imaanaya ma aha. Sidaa darteed buu Ilaah tilmaamayaa, qofkuu Ilaahay khayr aan la dooninna laabtiisa dayiq ciriiri baa laga dhigaa. Wax kasta way la culus yihiin. Ka'annamaa yasacadu, waxaad moodaa inay samada kor. Adoo meesha fadhiya hadda cirka kor haddii lagu dhaho, dhib bay kugu noqonaysaa, mashaakil bay kugu tahay, ma awoodi kartid. Ilaahay nebigiisa muxuu ku yidhi? Alam nashrax laka sadraka, laabtaada makuu waasicin miyaa rasuulka Ilaahayow? Waa lagu mana sheegana.
Alam nashrax laka sadraka, laabtaadii baan kuu waasicinay. Islaamnimaa lagu waasiciyey, iimaan baa lagu waasiciyey, wusci baa lagu waasiciyey, dikri Allah lagu waasiciyey. Sidaa darteed buu cibaadada ku raaxaysanaa rasuulka sal alla caleyh wasalam. Laabta caafimaadka qabta ee fiyow cibaadada way jeceshahay, way u soo degdegaysaa, waa u riyaaqaysaa. Salaada markuu taagan yahay qofka laabtiisuna ay caafimaad qabto, laduu dareemayaa, cibaadada Alla macaan buu ka dareema. Qofku mar allaala marka laabta uu ka buko, hal salaadood oo qulhuwalo lagu akhriyey waxay ula dhigan tahay hal sano asagoo taagnaa. Markaasuusan awoodi karin, markaasuusan xamili karin, luguhu maantao dhan saa ka yeelayaa. Waa saddex ama afar aayadood keliya oo mtaqaanaa rakaca loogu aqriyey. Nebiga sala Allahu calayh wasalam laabtaan kuu waasicnay maxaa loo yidhi? Salaad buu u istaagay, wuxuu aqriyey faataxo. Nin saxaabi baa yidhi, waan la daba tukaday, Albaqaruu furfurtay sala Allahu calayh wasalam. Laabta caafimaadka qabta say u inshiraaxaysa fiiri, say u riyaaqaysa fiiri, say wax kasta ugu waasicsan tahay fiiri. Albaqaruu furfurtay nebiga sala Allahu calayh wasalam. Saxaabigii gadaal ku tukanayay muxuu yidhi? 100 aayad buu nagu tujin doonaa rasuulka sal Allahu calayh wasalam, 100 aayadood ma ka badin doono, waay Baqaro way dheer tahay. 100kii markii uu gaaray nebigu waa sii waday sala Allahu calayh wasalam. Mar allaala markuu sii waday buu yidhi, waa nagu dujin doonaa, oo mar allaala markuu dhammeeyo ayuu rukuuci doonaa Suuratulbaqara. Waa dhammeeyey rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin markuu gaaray, markaasaan isri buu dhaha, al'aan yarkacaduu rukuucayaa rasuulka. Suuratu Nisaa buu furfurtay sala Allahu calayh wasalam. Ma dareemaya daal, ma dareemayo ciriiri, ma dareemayo laab ciriiri ah, waayo qalbigii baa Ilaahay ku xihan subxaana wa tacaala. Qalbigii yaa caafimaad qaba walaalayaal, qalbigii yaa fayow. Qalbigu kuma xirna meesha qaluubteena ay ku xihan tahay. Mar allaala marka imaamku xataa uu rakacad intuu bilaabo washamsiya watiin aqriyo, waxaan leenahay amayna dhaaftaa meeshaan u soconay, amuuna dhaafaa wixii aan daawanaynay, amuuna dhaafaa wixii waxaa ma jiro. Waa qalbiga Ilaahay ku xihan subxaana wa tacaala, qalbigiisa mucallaq ku ah oo ku xihan Ilaahay subxaana wa tacaala. Suuratu Nisaa ayuu igu furfurtay, waa dhammeeyey. Aala Cimraan buu furfurtay haddana sal Allahu calayh wasalam. Qalbi sharxaa sameeya sidaa, qalbi caafimaad qabaa saa samayn karaa, qalbi fayooba arrintaa samayn kara. Walaalayaal, quluubta aan daaweyno. Wax kasta maanta waa la daaweeyey, cijiyahaan daaweynay, madaxaan daaweynay, lugii baa la daaweeyey, calooshiyaa la daaweeyey. Aawe qalbigii? Qalbiga maradka ku dhaca waa ka dhib badanya maradada kale. War xanuunka qalbiga hadduu ka baaba'o, jasadka oo dhan asaa caafimaad qabaaya. War mar hadduu qalbigu bukoodo, jasadkao dhan baa bukoonaya. Qalbigaaga maanta hadduu meel hamiyo, haddii maanta meel uu jeclaado, waad aragtay xubin kuu fiican ma laha, xubin kuu hagaagsan ma laha. Waxaad rabtay haddii laguu diido, gabadhuu rabay haddii loo diido, sariirtuusan ka kicin, iskuulna ma aadi karo. Kaad rabtay adigana haddii laguu diido, howlaadan guri ka qaban karin, waan caajizana baad ku jirtaa 24-ka sac. Sababtu maxay tahay? Qalbigaa jiran. Qalbigu hadduu jirado waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyn. Quluubta ha la wanaajiyo, quluubta ha la daaweeyo. Cudurrada qalbiga ku dhaca maxaa ka mid ah? Cudurrada qalbiga ku dhaca walaalayaal aad iyo aad bay u fara badan yihiin, aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin. Qalbiga ku dhaca cudurrada waxa keeni kara waxyaabo qofku asagu uu sameeyo amuu markaa iska dhaadhiciyo. Xaasidnimadu waxay ka mid tahay bugta qalbiga walaalayaal. Xasadka waxa uu ka mid yahay qalbiga cudurrada ku dhaca. Keligaabaa iska go'go'aya. Xaasidnimo qofka bani aadamka inaad xasado maba lagugu talagelinba. Dhammaan hal Ilaah baan leenahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa caadilo, wuu noo cadaalad falaa. Hadduu hanti ku siiyo kanna uu u diido, waa cadaalad Ilaah subxaana wa tacaala. Haddii owlaad gabadhaa siiyo adna aan lagu siinin, waa cadaalad Ilaah subxaana wa tacaala. Haddii Rabbi subxaana wa tacaala hanti iyo xoolo qofkaa isugu daro, maaha inaad 24 saac daba taagnaato, maaha inaad dhahda say ku heli karaa, say ku heli kartaa, maalin walba saddex jilbaab bay qaadataa. Soo Ilaahay ma siinin subxaana wa tacaala. Am yaxsuduuna annaas calaa maa aataahum Allahu min fadlih.
Ma dadkaad ku xasdaysaan wuxuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala? Ilaahay wuxuu leeyahay: am yaxsuduuna annaas, ma dadkaad xasdaysaan, bimaa aataahum Allahu min fadlihi, wixii Ilaahay fadligiisa ee dheeraadkiisa ah ee uu siiyey miyaad ku xasdaysaan? War ha yeelina, Ilaahay weydiista subxaana wa tacaala. Faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikma wa aataynaahu mulkan cadiiman, mulki cadiim ah oo weyn baan siinay. Waa dhibaatooyinka iyo cudurrada qalbiga ku dhaca. Xaasidku ma liibaano, xaasidku qiimo ma gaaro. Xaasidnimadu waxay cuntaa qofka xasanaadka iyo wanaagga uu kasbado, sida bi'ee dabka uu coosku u cuno oo kale buu dhahay nebiga, ama xaabada suu u cuno oo kale yay kaaga cunaysaa. Salaad baad soo tukatay, waad ka soo baxday, xaasidnimaad bilowday. Alla see ku yidha, alla see noqota, maxaa dhacay, yaa siiye, xaggay ka heshay? Rabbi aabay subxaana wa tacaala. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Ayaga maa qaybiya naxariista Alla buu yidhi subxaana wa tacaala. Maxaase isu kadeedaysaa? Maxaad habeen iyo maalin u seexanaysaa adoo hebel mar kasta ka soo jeeda, adoo hebel suu ku heli karaa iyo wixiisa markaa ku jira? Saan yaan la samaynayna, laabta nadiif ha laga dhigo, laabta ha la hagaajiyo. Waxaana loo diiday iska dhaaf hebel nimca Ilaahay ha ka baabi'iyo ama Allah kugu soo leexiyo, asaga ha ka tirtiranto, taa iska badaaye. Ilaahayow kaasoo kale yaa kaa dhiga, xataa waana loo diiday. Saasoo kale iyo wuxuu haysta xataa yaa ku siiya, waa tamani iyo majeersi, taa xataa waa mamnuuc buu dhahay nebiga, ilaa fitnayntayn, laba maahane. Taasaa labana loogaga ogolaaday. Labadu maxay tahay? Nin Ilaahay siiye maal fara badan subxaana wa tacaala, nin Ilaahay maal iyo hanti intuu siiyey haddana lagu salliday oo lagu diray inuu xaqa markaa ku bixiyo, jidka alluu ku bixin, masaakiintuu ku taageeri, garoobadu wax ka siin, agoontuu siinayaa, wuxuu ku dhisayaa wax allaala wixii khayr ah, wixii mashaariic fiican. Intaad dhahda Ilaahow kaasoo kale yaa kaa dhiga, xataa maa allow ka soo wareeji, kaasoo kale yaa kaa dhiga, waa naloo ogolaaday, waa naloo ogolaaday oo waa naloo baneeyey. Iyo nin Ilaahay xikmo iyo cilmi iyo diin intuu isugu daray ku dhaqmayee, ku camalfalaya, ummaddana gaarsiinaya, allow kaasoo kale yaa kaa dhiga. Labadaasaa naloo ogolaaday. Annagana waxaan habeenii maalin la go'go'aynaa xaasidnimo, waxaan la shidannahay xaasidnimo, waxaan meel kasta la fadhinaa xaasidnimo, waxaan wax walba u samaynaynaa maradka iyo quluubta dadka muslimiinta ah. Mar allaala markuu rasuulku barahayay akhlaaqda fiican iyo suu qalbigoodu u fiicnaada, muxuu yidhi? Laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaadallaahi ikhwaanan. Ha isxasdina, ha isku dibjeedinina, ha isku caroonina, ee addoommada alloo walaala noqda. Addoommada Ilaahayow walaalooba, addoommada Ilaahayow hal walaal ah noqda. Wakunuu cibaadallaahi ikhwaanan, addoommada Ilaahayow ikhwaaniya walaala noqda. Walaaluhu isma xasdaan, walaaluhu iskuma dibjeediyaan, walaaluhu iskuma caroodaan, walaaluhu isma xantaan, walaaluhu Allay caabudaan, walaaluhu waa hal jasad keliya muslimiinta ah. Ee wakunuu cibaadallaahi ikhwaanan, walaala noqda. Taa waxay kaa baabi'inaysaa xaqdiga iyo waxyaabaha xasidnimada ee quluubta markaa ku jira. Waxyaabaha kale ee maradka iyo dhibaatada noo keena aanana aad iyo aad ugu badannahay waxaa ka mid ah in inta hadal laguu soo guuriyo walaashaa lagaaga keeno, ama ha jiro ama yuusan jirin, adiga laguu keeno kadibna aad qaadato. Nebigu muxuu odhan jiray? Saxaabadayda hadalladooda ha ii keenina, waxaan jeclahay anoo saliim ah oo laabtayda ay u fiican tahay inaan beri u soo baxo, inaan arka ayaan jeclahay. Haddii maanta hadal hiblaaye lagaaga keeno, shalay baad muxaadarada wada joogteen, salaadaad ku wada tukateen, diintaad wada barataan, kitaabka qur'aankaad isku dhagaysataan, mar allaala marka inta laga tago oo lagaaga soo sheegaa akhbaari hadallo kale, saasay kulahayd iyo saasay ku dhahday iyo ayadaa intaa samaysay, intay ka dhacday iyo xaalkaasay samaysaa, berri mar allaala markaad bannaanka u baxdo ma awoodi kartid hadday kaa hor timaado inaad si fiican u salaanto. Waa suuragal dukaanaadan u baahnayn inaad gasho markay kaa hor timaado, adigoo diiday inaad markaa la kulanto. Walaa tadaabaruu, ha isku dibjeedinina, Xaaladahaasoo dhan bay keeni kartaa, walaalayaal. Quluubta mar allaala marka Ilaahay diintiisa laga fogeeyo waa cudurka ugu daran ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay quluubtu inay ku bukato. Waayo, Qur'aanka iyo dikriga Alleh ayuu qalbigu ku xasilaa, ku caafimaadaa, kuna bogsoodaa. Ilaah muxuu yidhi? Alaa bidikri illaah tadma'inu alquluub. Dikriga Allah qalbigu ku xasilaa, Ilaahay oo la xusaa qalbigu ku degaa. Caawo dhan markaad tasbiixsatood Ilaahay ku xihan tahay, iyo mar allaala markaad qiila waqaala, waa la yidhi, waa lalahaa, saasaa la yidhi, iblaayaa sheegtay, hebel baa sheegay, meesha aad la fadhiso, qalbigaagu isku caafimaad ma noqonayo. Walaalayaalow, qalbiga Qur'aanka ku daaweeya. Qalbiga Qur'aankii dikriga Allah lagu daaweeyaa, kaasaa khayr iyo wanaag lagu gaarsiiyaa. Haddii laga fogeeyo, cudur uma dhinna. Xaalada noocaasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Marka qalbiga waa in aad yaa loo hagaajiyaa. Waxyaabaha kale ee quluubta cudurka u noqon kara maxaa ka mida? Khaasatan ragga, dumarkaa ka mid ah. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha maradka u keeni karaa. Caawo dhan hadduu ku fikiro heblaayo, caawo dhan hadduu ku fikiro gabadhow galaaska la dhigto, gabar dhalaalaysoo fasalka joogtaa jirtaa, dhallinyaradu in badan bay ku sheekaystaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha quluubta bukiyaa. Saa darteed buu Ilaahay gabdhaha la hadlay, markaasuu yidhi: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha jajabinina, hadal jajabsan ha ku hadlina, hadal khafiif ah ha ku hadlina. Marka aad ragga la khitaabaysaan ama aad taleefon kula hadlaysaan ama aad si kale ula hadlaysaan, waxaan wax bedeli karaa ee raggii laga yaaba inuu u sigto inuu istaagga ka dhaco, ka daaya, walaalayaal. Sababtu waxay tahay fayatmaca aladii fii qalbihi marad, ka qalbiga ka jiran yaa damac ku abuurmaya buu dhaha subxaana wa tacaala. Damac baa ku abuurmaya, xataa haddaadan rabin, xataa haddaadan u baahnayn, xataa haddaadan dan ka lahayn. Assalaamu calaykum aad tidhaahdo oo uu ku yidhaahdo wacalaykum assalaam abow aad dhahdo, maantoo dhan meel isdhiga ma laha, caaboo dhan ma seexanay, tiibaa ku taagan wixii oo dhanba maantoo dhan ilaa qalbigu ka bukaa. Abowadii baa kaa soo baxsatay ama waaba tiri, dan aad ka leedahayna ma laha. 20 sano laga yaaba inuusan hilmaamin kelimadaa keliya. Sidaa darteed, walaalayaalow, cudur bay tahay xaaladaaye, waana qalbiga cudurrada ku dhacee, taana ha laga joojiyo. Wax badan Ilaahay ka xishooda, khayrka iyo wanaagga ku dadaala, awaamirta Ilaahay khayr iyo wanaagu sameeya. Qalbiga wuxuu saliim waxyaabaha bukaysiiya ama cudur ka geliyana waa in bani aadam kasta xaqdii aad u qaado. Dadkan walaalaha waaye, kii ku dhibana cafi, kaad wax gaarsiisana cafis ka dalbo, qalbigaaga wanaag baa gaaraya. Nebiga sala Allahu calayh wasalam asoo masaajidka fadhiyaa nin soo galay, ama intuusan soo gelin buu yidhi: albaabka waxaa ka soo geli doona rajul ahlu janna ah. Allahu akbar! Nin adduunka maraayo masaajidka soo gelaya, haddana ahlu janna, nebiga uu yidhi, wax sahlan ma aha. Camalka uu ku gaaray wax fudud ma aha. Waxaa soo galay ninayna weysadu ka tifkhayso, gacantiisa bidixdana dacaskiisa ku wata. Saabuu u soo galay, uu iska fadhiistay. Waa la kala yaacay. Maalintii labaad buu yidhi: albaabka nin ahlu janna ka soo geli doona. Waxaa ka soo galay isla ninkii weysadu ka tifqayso, gacantiisuu ku wataa dacaskiisa, masaajidkuu soo galay. Maxaa ka tifqaaya? Weyso. Maxaa naga tifqa? Qamra soo maaha. Maxaa ka tifqaya? Biyo weyso. Waxaa naga tifqaya biyo najaaso. Waxaa ka tifqaya weysadii Ilaah amray subxaana wa tacaala. Xan iyo balaayaa naga tifqaysa. Maxaa ka tifqaya? Biyo iyo weysada. Sidaa darteed buu iska fadhiistay. Maalintii saddexaad ayuu nebigu yidhi, isla ninkiibaa soo galay. Mar allaala markuu soo galay la kala tegey, nin baa dabagalay. Wuxuu raadinaya camalka uu ahlu janno ku noqday iyo waxa uu sameeyo. Wuxuu ka waayey salaad dheeraad ah, soon dheeraad ah, amar kale oo dheeraad ah, ee camal fiican oo dheeraada uu qabto, ilaa waxay dadku ay sameeyaan maahane. Walaalo, maxaad samaysaa? Nebigaa 3 maalmood saa yidhi inaad jannada ehelkooda tahay. Waan seexdaa buu yidhi, qalbigayga oo saliim ah, qalbigayga oo caafimaad qaba, qalbigayga oo bogsan, qalbigayga oo aan bukoonin. Hal qofood oo muslim ah xaqdi uma hayo, hal qofood oo muslim ah qalbigayga xumaan uguma jirto. Suu u jiifa markuu soo baraarugo oo dhinaca kale isu gedinayo, wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow i cafi, ummadda waan cafiyeye.
Ilaahayow isaamax, dadka waan saamaxaye. Ma ku jirtaa qalbigeena? Maalintii qalinkuu diidayna col baad u haysaa, maalinkii mijinqaada noo diidayna maba la hadalna, kaa warkiisa iska daa. Maalintii ku tiri soo bax meel ii raacee kaa cudur daaratayna ilaa 7 da'aad ay ka dhasho col baad noqonaysaa. Xaaladda noocaasaa qalbigeenna ku jira. Ninkanna muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Ilaahayow ummadda waa saamaxay, anigana iska kay saamax. Ilaahuw cidaan wax u haysta ma laha, kii i dulmiyey iyo kii i caayey, kii dhibaatii gaarsiiyey, kii igu xadgudbayba. Aad ha loo dadaala. Qalbiga waxaa lagu daaweeyaa oo ugu horeeya waa dikriga ilaasaan soo tilmaanay. Aqrinta Qur'aanka walaal qalbigay nadiifisaa. Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathaaniya takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Waxyaabaha qalbiga nadiifiyay ka mid tahay. Qalbiga waxyaabaha lagu daaweeya walaalayaal ma aha saabuun, ma aha shaambo, ma aha cirbad, ma aha kaniini, ma aha wax intaad meel u gasho saf loo baahan inaad soo iibsato. Waa wax fudud oo aad iyo aad u wanaagsan. Waa qalbigaaga oo Ilaahay ku xirta subxaana wa tacaala. Waa qalbigaagood muslimiinta qishkii khiyaanada uga dayso. Waa qalbigaagoo dadka muslimiinta ka jeclaato. Waa qalbigaagoo Nebi Moxamed ku weynaada sala Allahu calayh wasalam. Waa qalbigaagoo khayrka iyo wanaagga aad ku siyaadiso. Waa qalbigaagood Ilaahay ku xirta subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan haddii la sameeyo, khayr iyo wanaag baa la gaarayaa. Adduunkana cizi baan ku noolaanaynaa. Quluubta aan hagaajino, quluubta aan nadiifino, quluubta aan ka dhigno quluub Ilaah subxaana wa tacaala jecel yahay. Ilaahay dadka wuxuu ugu neceb yahay dadka qalbiga qallalan leh, wuxuuna ugu jecel yahay dadka qalbigooda Qur'aanka iyo diinka iyo amarka Alle ku soo jeedaa. Ilaah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, taacada iyo diinta nagu sugo subxaana wa tacaala. Quluubteena Ilaahay ha ka dhigo quluub nadiif ah oo caafimaad qabta, Rabbina jeclaado. Ilaahay ha naga badbaadiyo qalbi qallalan oo naarta jahanamo loogu talagalay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa dhammaanteenba khayrka iyo wanaaga iyo diintiisa inuu markaa nagu sugo. Billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.